205,870 Kenyan shillings. This is a massive discount. Alaabtaanayta beeca idinku siina waa beec too much raqiis waa. Hala ii soo qoro lacagta 205,870 Kenyan shillings. Bye bye, my love. 205,870 Kenyan shillings. 205,870 Kenyan shillings. Dollar ahaan hadda soo sheegayaa, suga. Wait, my people, wait. I'm gonna give you the price in dollars. Maxaa waaye? $1,583. $1,583. Don't waste my time. How am I wasting your time? Excuse me. 205,870 Kenyan shillings. 205,800. Guys, how do I pin a comment? Yeah, Juju, I pinned your comment. 205,870. Lacagtiisana waa $1,583. $1,583. $1,583. 205,870 Kenyan shillings. $1,583. $1,583. Hal iisoo qoro, I pin your comment. $1,583 iisoo qoro, I pin your comment. Share the live, tap tap the screen, guys. Share the live, tap tap the screen. Okay, exactly. You know math. Thank you. So live halii share garay, shaashada halii gargaraaco. Setkan lacagtiisa waa 205,870 shilling cash ahaan. Dollarna waa $1,583. Raffles, let me pin your comment. Thank you. Setkan setkii Galmudug waaye. Lacagihiisa pin ay saaran yihiin labadaba. Take your screenshot and come for it. Screenshot ha laga qaato, setkan waa ka gudbi rabaa. Come for it. Setkan screenshot ha laga qaato, waa ka gudbi rabaa. Come for it. Okay, so we are done with this set. Live ka halii share garay, shaashada halii gargaraaco, and tell a friend to tell a friend that we are on live. If you are not following us, give us a follow. Thank you. We proceed to the next set. Setkaas setkii Galmudug ahaa baa ka gudubnay. By the way, setka Galmudug waa iska soo daba dhacayaan. Setka Galmudug a lot of versions aa ka yaalo. Okay, another Galmudug set haddana u galeynaa. Reerka Galmudug la dhaho ha ismuujiyaan, ha ismuujiyaan. Magaciina meel walba maraya, xataa dahabida lidinku magacaabaya. Maasha Allah. Hala soo yaaca. Setkaanayta hadda u gudbaynaa. Setkaana waa setkii asagana Galmudugaa la dhahaa. Sidoo kale another Galmudug set, team Galmudug ay ka shidan tahay maanta. 13 gana 9 riiga waa setkan, isagoo isdabayaal ah. Ma ahan 143. Subxaan Allah, my people, it is not 143. Garaamkii wuxuu maraya gabarta loo soo qoro. Okay, so setkan 13 garaa 9 riiga waa. Live ka lii share gareeyo, shaashadan hala gargaraaco. Share the live, tap tap the screen, follow us if you are not following us, give us a follow if you are not following us. Setkaana had hadda u gudubnay. Next setka ugu horey dadku u dhaafay, I'm sorry, you can proceed from this one. Take your screenshot. 13 garaa 9 riigo, lacagtiisa iyo qiimihiisana hadda idiin sheegaya. Should I start with dollars or cash? Should I start with dollars or cash? Dollar waa ka bilaabaa mise cash? Dollar miyaa ka bilaabaa mise cash, my people? Should I start with dollars or cash? Should I start with dollars or cash? Okay, team dollarka aad iyo aad u badan. Maasha Allah, maasha Allah. Team dollar, team dollar, war ma rabtaan? Waa $1,849. $1,849 waay setkan. $1,849. Write it, I pin your comment kindly. $1,849. Write it, I pin your comment kindly. Write it, I pin your comment. $1,849. $1,849 weeyaan setkan. Waa setkii Galmudug, fashionkii oo circularga ahaa oo isdabayaalka ahaa weeyaan. Thank you for everyone who is writing that comment. Waa mahadsantihiin. Now we proceed to the price in cash so that marka labada beec basaha the price for this set. Location keena qalbi maxaa waa? We have two branches, and one is in Nairobi and another one is in Mogadishu. The Nairobi one is located at the old old gold souk, ile soko ya kitambo penye wamama wanakaanga huku chini. Tuko hapo sasa sisi. Stairs ya nje ya kasofulesa, unapanda na stairs ya nje, tuko juu kabisa, shop before Firdaus Jewelry, first floor at the old old gold souk. Okay, and if you are in Mogadishu, we are located in Hamarweyne City Mall, first floor. Habibti, yes, Norway waa lagugu keeni karaa. That is a straightforward. Norway orada lagugu keeni karaa. Norway orada lagugu keeni karaa. Hello, hello, Firdaus, niko live, niko live kidogo. Kan weyn, kan weyn. Haye. Ha, Those of you guys who are joining me, hala soo dhadhaw. America waa usoo dhiibnaa qalbi. Yes, America waa usoo dhiibnaa. FedEx aa lagu soo saaraa. Austria also waa usoo dhiibeynaa. The fee still remains $250 no matter what. Okay, the fee still remains $250. So meel walba caalamka ka joogta waa usoo dhiibeynaa, guys. Caalamka meel walba ka joogtaan waa usoo dhiibeynaa. Liveka hala ii share gareeyo, shaashadana hala gargaraaco. Indian na tus walaal. Okay. Today I have an Indian designer set. Indian design set maanta waa hayaa, waan igu baashaali karaa. Ooh. By the way, setkaa quruxda badan gabadha u dalbay. She's so nice. Gabadhaa setkaa u dalbay, man idinka gadi kara, laakiin I'm gonna show you dahabyada India hadda FedEx kaa lunta ka waran. Alle Ilaahay nama tuso qalbiye, laakiin waa iska niyad jab, maxaa la dhahaa, Ilaahay baa tala saaranaa oo wax dhib la Ilaahay nama tuso, waa dhiibnaa, si nabaduu ku imaadaa. Laakiin haddaba adi cabsidaas dhan kugu jirto, qof aa aaminsan tahay, adiga aad taqaano oo soo baxay lagu soo dhiibo, no? If you are that fearful, hadda saa u cabsanaysid, adi qof le adi aad taqaanid ama oo relatives aad tihiin ama adi you yourself le dahab ka qaato. Okay, halkee joogtaa Kaafi? Maxaa joognaa Nairobi. Maxaan ka joognaa suuqa sarifka iyo dahabka. Hadduu Alla ku idmaayo, Xamarweyne City Mall, first floor, room number 20. Maxaan ka joognaa Soomaaliya. Haye, heesad Indian design ah igu wareeriseen, Indian design ah idiin soo qabtay. Ka sheekeeya alaabtan. Alaabtan waa 40 garaa iyo sagaariiga waay. Gabar sharaf sharaf badan baa u dalbay. Team WhatsAppka, teamka iga soo qabta, team fiican baa ku jira, wallahi billahi. Even though a lot of you guys, you just disturb me a lot, you just disturb, laakiin dad serious buyers-na way ku jiraan, like this girl over here, Allahumma barik. She just trusted me. Setkan quruxda badanaa u dalbay, deposit soo dirsatay. All I'm waiting for her is to send the balance now. Waa kaas dee, alaabtan quruxda banaa looga soo tuuray setkan Indian designka chokerka camalka ah. What do I talk, my dear? Maxaan ka hadlaa? Ii sheeg macaaney. Okay, how do I send an invite to someone? Okay. Guys, liveka hala ii share gareeyo, shaashadana hala ii gargaraaco, liveka hala ii share gareeyo. Lacagta qalbigay full aa u bixine dahabka. Markaa lacagta full ii siisid, aa lacagta dhan kaa qaato, aale dahabka soo dhiiba, because dahabka waa basaas basamahan isi aa ku sii waa. Marka hore lacagta fartiga saare, kadib ana dahabkii baa iga taqaana, waa soo dhiibaya. Okay. Oh, I don't have drop earrings currently. All design waa horta baryahan waa laga yar baxay drop earringska. Yeah. Liveka halii share gareeyo, shaashadana halii gargaraaco. Share the live, tap tap the screen, guys, share the live. Alaab Indian design gabdhihii dhahayana tusi, waa kana Indian designer qurux badan oo 40 garaan iyo sagaariiga ah. Okay, Indian design kala sheegaba waaba kanaaba. Gabdhaha reer Nairobi dahab Indian design maba ku socdaba. Fardoso, hello. Gabdhaha reer Nairobi dahabka Indian designka kumaba socdo, maba jecloba. Majority of you guys maxaa gadataa le? Baxrayni iyo Singapore le gadataan. Hal wax hadduu nii soo raacayana waa Turkish. Waa Indian design meel uu taagan yahay maba istaagtaanba. Okay, yes, thank you. Somebody is here oo hadda testify gareena inaa dahab safely USA ugu soo dhiibay. Gabadha Siham ay ugu qoran tahay. Asug, I pin her comment. Gabadha Siham ay ugu qoran tahay, guys, ma arkaysaan? Away meesha pinka iska dhahay. Gabadha Siham ay ugu qoran tahay aa ugu dhiibnay dahab USA, si nabad ugu tegay. Waa aragtaan markhaatida. So dahab waa dhiibnaa anaga, waa dhiibnaa, waa dhiibnaa, waa dhiibnaa dahab, si nabadna uu ku tegaa. Marka ha ka cabsanina idinka. Hadda cabsidii ku jirtana dhib ma lahan. Aad lacagta iska hay, maalin kale wadanka aa imaatin le noo imo.
Faadumo.
Fardoosay.
Kaamirada rabi inaan furtay, waa ii furmi la'dahay be.
Your face, show your face, please.
Hee, maba ii furmaysaa, maxaan sameeyaa?
Ar meesha laga furaayan xataa ma aqaan inta laga furi jire.
Adi intee ka furan jirtay?
Aan ma aqaani wallahi meel laga furto.
Waa furan jirtay, maxaa markaa?
Geli jirnee.
Hay, maxaa ku dhufataa meesha maaragta screenka ku dhufo, kaamirada hoos ku dhufo bal. Camera meeshay ku qoran tahay, calaamada X saaran tahay.
Waa ku dhuftay, may arkaysiin marka hadda?
Maya, ma ku aragno, walaahi bilaah.
Ay, may arkaysiin?
Still we can't see you. Soo dhawow ayaan inta qurux. Ma ku aragna, ma ku aragna qalbi. We can't see you. We need to see your face. You are not visible. Live-kaan ii share garay Firdoosinta ayada kaamera meesha laga furraadsanaysa, aniga an live-ka ha igu cilayn. Live-ka lii share garay, shaashadana ha lii gargaraac gaay. Firdoosa, aniga live 1 hour 30 minutes aan ku dhex jiriyaa.
Wallaahi.
Wallahi nimekaa sana huku hadi nimehabebadana hata sina maji. Bismillah rahmaan rahim. Dhunta ay dhaqaaq rabta be. Biyana ma hayst.
Ana biyo samsama cabaya wallaahi.
Haya, maxaa hadda marka dhiga hadalkaana dhe, maasha Allah.
Wallaahi waa ii fadhidaa dee, dadka waxbaa tusi rabay, laakiin kaamiradaaba ii diidan bayna ii furmato.
Fiican ayaan quruxee. Kamarada noo furo, xaramka bal ku qabo, bal xaramkii barakaysnaa. Guys, live-ka lii share gareeda, shaashadana hala gargaraaco. Share the live, tap tap the screen. If you're not following us, give us a follow kindly. Share the live.